Iska baabee gabartona hadda ninku badbaadna manee dhiyaasitan camal maana nii dhii doonta.
Magaalada Salbalaar caadi haninka duuliyo meema dawladan hin koyti meeraana laqaynoo banana sii waay gabarnima daninkoona baabaana dadka duurka jaro kaalmeena tabartayna.
Geesi gees madixa.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaa. Qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeeda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa la idiin haystaa oo lainkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Muqdisho maanta maxaa ka dhacay? Magaalada Baydhabo laakiinse maxaa ka dhacay? Labaduba waan falanqayn doonaa. Macalin Mahdi oo u dhaartay mucaaradkii, sheegayna in ay ayaga soo qaqaban doonaan oo ay xidhxidhi doonaan. Soo dhawaada. Xabaddan aad arkaysee hore ee lagu kala cararayo waa Baydhabo. Ciidamadii dowladda ayaa maanta magaalada Baydhabo suuqeedii galay. Dadkii bay xabad ku afuufeen. Dadkii markuu kala cararayna way bililiqaysteen. Wax alla waxay haysteen oo hanti u ahaa ayay ka qaateen. Islaamo qaad gadanhayay, qaadkii baa laga dhacay, telefoonaa la dhacay, wixii lacag dhulka ku daatayna waa la gurtay. Dhib baa halkaa ka dhaca. Ciidamadu waa mushaar la'aan meesha jooga, gaajaa haysa, qaad waxay ku cunaan ma haystaan, hoongana ma haystaan. Dadkii bay ku bahaloobeen oo ay cunahayaan. Riixan weyntii meesha joogta waa yaabanta, afkay kala qaadaya indhaha. Waxay leeyihiin, war wax naloo keenay muxuu ahaa? Dadkana cunahayo muxuu ahaa? Dadku waxay leeyihiin, hubka ayaan hadda qaadanaynaa si toosa, waana iska celinaynaa. Waxaad moodaa shacabka oo aan isqarinaynin iyo naagba In ay leeyihiin qoryahanagaan qaadanaynaa waana iska celinaynaa. Xaalka Baydhabo marka hadda wuxuu marahayaa inay dadkii leeyihiin lacagtiina laga qaatay ay ciidamadu dhaceen haddii la keeni waayo waan dagaalamaynaa, ciidamada Koonfur Galbeed baana garab u nahay ee duurka jooga Lafta Garan. Halkaasay horta bahashi maraysaa Baydhabo ahayd iyo nimankii deganaa ee Raxanweyntaha waa kacsan yihiin, dhac iyo kufsi ayaana lagu bilaabay. Qodobka halkaa aan ku dayno. Muqdisho haddii aan aadno, maanta mudaharaad aan badnayn ayaa dhacay oo dad shacaba ay soo abaabuleen. Mudaharaadkaas waxaa weeye Xasan baa lagaga hor imaadsanaa, dadkuna waxay leeyihiin Xasan Tuug yeeli mayno, dooni maynay leeyihiin Xasan Tuug. Xariifkii Macalin Mahdi ahaa ee waxaa weeye booliiskaha ayaa bannaanka iskeena, asagoo hanjabaya, asagoo afka abuurka ka tufaya ayuu isa soo dhigay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif ayaan xidhi, waraaq waaranti aan usoo goosan, xabsi baana gelin ayuu leeyahay. Maalin horena wuxuu ku hanjabay oo Sheekh Shariif ugu hanjabay, haddii aad u malaynaysaan dadka shacabka soo abaabulaysaan inay ku waxyeeloobahayaan mudaharaadka, idinkana dhibkuu idin gaaro, waa laydin waxyeelayn, asagoo micnaheedu ay tahay waan idin dili. Mar kale hadda wuxuu leeyahay wax la dhaho mudaharaad oo dhici kara ma jiro, kuwa soo abaabulay baana la xisaabtamayna, waraaq waaranti baana u goosanayna, xabsiga ayaana dhigana ayuu leeyahay. Haddaba ha ku kalsoomina, bannaanka joog. Dadkan waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan sida sharciga. Macalin Mahdiyow, haddii aada in yar oo aqoonana aada lahayn oo askari uun dariiska loo xidhay oo qori loo dhiibay oo waardiye aad tahay oo dib u jeedsa ah, dadku waxay xaq u leeyihiin oo xaquuqdooda ka mida waxaa weeye inay mudaharaadaan, ay waxaa weeye xaquuqdooda u hadlaan, u doodaan, waa xaq. Laakiin haddaad dhahdo ma mudaharaadi karaan oo xabad baan madaxa kala dhici oo waan soo xidhxidhi, arrinkaa arrin saxamo. Waxaan arkahayay komitiga oo Macalin Mahdi dadka qoraalkiisii afka uu ka dhahay qoraal oogu daadanay, ila asagoo afku ka dhahay lakiin qoraal oogu daatay, oo ay ku leeyihiin ninka aad u hanjabayso waa nin Abgaala, adiguna waxaa tahay nin Habar Gidira, iskuma hanjabi karno. Sheekh Shariif waxaa weeye wuu mudaharaadii, bannaankana wuu usoo bixi, shacabka dhan baa komitiga qori, laakiin ha isku dayin inaad tallaabo aad damacdo inaad ka qaaddo Sheekh Shariif iyo tiimka uu la socdoba. Haddii aad isku daydo, gacan biran kaagala hortegina. Waxaasaana waa shacabki, waanu dagaalaminaa bay taagan yihin, waana difaacinaa Sheekh Shariif bay taagan yihin. Marka xaaladda Muqdishona halkaa ayay maraysaa. Mucaaradku maanta qayb baa iskood isku abaabula mudaharaaday. Waxaan u wadaa dadka shacabka qayb ayaa iskood isku abaabulo mudaharaaday maanta. Mudaharaad bisha waxaa weeye Juunna 4teeda xooggan ayaa soo socda. Mahdina wuu sii dhaaranhayaa, Sheekh Shariifna ciidamo aad u fara badan oo maanta waxaa la arkahaya dadka bannaan baxay ilaalinaya. Xaaladdu waxay u muuqataa midaan dagaal huri doonin. Aad baad umahadsantay.